الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed ee inta luuq codkayga uu soo gaari doono, aad baan idiin salaamayaa. Meel kasta joogtaanna Ilaahay subxaanahu watacaala idinku ammaansado. Dhowr qodob baan wax ka odhan doonaa biidni illaahi. Qodob waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, kelmad baan odhan doonaa. Dadka reer waqooyiga ah ee weli Muuse Biixi aaminsanna kelmad baan odhan doonaa insha Allahu. Guud ahaan Soomaalidana erey baan odhan doonaa. Oromada waddanka degan erey baan u diri doonaa fariin. Itoobiya damaceedu ma wax cusub baana kelmad baan ka odhan doonaa. Marka soo dhowaada, arrintu easy ma aha. Waa ku salaamaya Cali Xasan, walaale soo dhowow. Arrintu easy ma aha. Soomaalidu way iska qoslaysaa oo Morocco iyo waxaa laga sheekeynaya waxaan sagaara ka biirsan. Xaaladda waddanka ka jirta iyo halaaga waddanka kusoo fool leh iyo kibirka iyo jeesjeeska Itoobiyana waxaad moodaa ka shacab ahaan inaan laguba baraarugsanayn. Waxaad moodaa inay dad gaara khusayso, waana dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay. Marka soo dhowaada insha Allahu. In yar baan ku sugaynaa dhowr eray oo abwaan Nageeye Cali Khaliif uu leeyahay.
Waa taliya daahsoon kuwaa deer ka dhigateene, ujeedooyin loo soo diray sii dabarayaane. Maalintuu dagaalina qabsada ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dariiskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii. Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin. Digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne. Aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye. Duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnime. Calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya, calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya. Calankii baa markaa ii jawaabay, wuxuu yidhi: dariiqii Allah dabada haysaaye, inan yahow dabuubtaadii helay, doodii maansada ee dabayluhu fariintay sideen daayinigu beegiye. Doqon iyo nin leedihi hadduu diiday araggayga, nin kastoo dilaalihi hadduu duunyo iga raacay, damqashadan xanuunka leh haddaad kali dareemayso, isagoo xaqii soo degiya diinta ugu yeedhay nabiga badirkii reer Qureesh way la diriireene. Ujeeddadu waxay daarantan kuu dulmarayaa ee abidkee duruuftii xilligu way isdaba taalee. Daljirkii haldoorkii haddii cidi danayn weyday, marka nacasku daacu arlada kibir ka dayn waayo, tabashada dadweynaha markay cidi daweyn weydo, markaasuu xaquba soo degaa. Daayin abidkiiyo deg deg laguma helo guusha iyo libin diraaceeda, way durugsan tahay xaajadaa doonaysaa weli. Anigaba duruufahani helay doqoni waa mooge, qurumuhu anay igu digtaan ina dulaystaane. Afrikaankan soo duulayba iiga sii dareene, sida naag dumaal weyday baan ciilla duubnahay. Doqoniime iyo liidnimaa laygu duur xulay, calankii dadkaagaan hiyo kaa u dirirteene. Waxaan ahay astaantii dalka iyo dowladnimadii. Diridhaba haddii aad tagtiyo Doolla iyo Faanfan, dalsankii Hargeysiya haddaad degaladii gaadho, ama aad duleedada Taleex yarahee daymooto, dooxada Nugaaliyo haddaad Xamar usii duusho, asalkaba dadkaygii haddii daayin kugu beego, dabinkuu cadaawuhu xidhay sii dugsanayaane. Waa hadal daaweyn iyo tixankuugu duur xulaye, dooqiisu nimuu caashaqo doonay gabadhaada, inantaada kuma doorsado, damacu waa meele, bal dadkayga weydii waxaa gamaaya diiday.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Kuma dheeraanayo. Madaxweynaha Soomaaliya aan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan rabaa inaan ku bilaabo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud halka maanta aynu naallo isagaa ina dhigay, isaga ayaana liiday oo wiiqay qarannimadeenna. Inay ku talagal ka tahay iyo inay garash la'aan ka tahayna dadka isagaa u sheegi doona. Asalkana waxaynu nahay dad xanuun hayo oo qarannimadeenna waxaa ka qaaliban waxa loo yaqaano qabiilka. Nimanka halkaa jooga ee 30 iyo dhowrka sano dadka ganjeelaha ku haystaana waxay iibiyaan waa xanuun, mabaadidoodu waa cuqdad. Waxa weeyaan hebel baa ina neceb iyo hebel baa ina jecel. Waxaa jaangooya nimanka 100 jirada ah ee jiran ee nolosha ka dhacay. Marka had iyo joolaale ninka Villa Soomaaliya yimaada waxay u geliyaan shaar qabiil. Marka Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo in maanta sidaa loogu jees jeeso oo qarannimadu ay raqiis noqoto oo dalka wixii la rabo laga samaysto, isagaa ina gaadhsiiyey.
Maxaa yeelay, wuxuu u seeta dheereeyey niman gooni ugoosad wada oo shisheeyaha u raran ayuu xadhigga u sii daayey ilaa ay fartay doonaan qoraan. Waa ninka isagoo madaxweynihii qaranka ah ku dhawaaqayay dowladda Somaliland. Waa maxay hadduuba dowlad ugu yeedhay waxa ka dambeeya uu ka doonayaa dowladda Somaliland? Waxaa loo diiwaan geliyey Xasan Sheekh taariikhda inta la og yahay gooni ugoosato dowladdii ay ka go'aysay ay hubaynayso dalka inay xoog ku kala goyso oo ay dagaal iyo xasuuq dalkeedii ka samayso, dowladdii oo daawanaysa, daawasho iska daaya, kaalmeynaysa oo diiday baarlamaankeed inuu cambaareeyo. Qarnimada uu maanta ka hadlaya Xasan Sheekh, shalay markii Laascanood gooni ugoosato dadka ku xasuuqaysay, dadka calanka buluugga asita ay gubaysay oo duqaynaysay, dadka isaga sawiradiisa sita ay leynaysay oo xasuuqaysay, Xasan muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey Xasan? Taas qarannimo maahayn miya? Markuu lahaa dadka u dhimanaya, dadka Laascanood ku dhimanaya, sababtay u dhimanayaan sabab bay leedahay geeridooda iyo duqayntooda, muxuu uga hadli waayey qarannimada? Muxuu garab u siin waayey dadka midnimada ilaalinaya? Muxuu u aqbalayay gooni ugoosato waddankan ay xoog ku kala goyso? Muxuu u siinayay lacagta oo uu u kaalmeynayay? Intaa waxaa dheer, Xasan isagaa u saxeexay nimankani farta ay doonaan inay qoraan, farta ay doonaan inay qoraan isagaa u saxeexay. Arrintu qabiil ma aha, arrintu Isaaq ma aha, arrintu Daarood ma aha, arrintu Hawiye ma aha. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah ee weliba mas-uulka ah qarannimada waddanku markay wixii ka soo hadhay Islaamka inay iyadu ugu weynaato. Islaamka marka laga soo hadho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta aynu u noolaho u dhimanayno, wixii ka soo hadhay waa ilaalinta qarannimada. Xaggee buu Xasan ka joogaa qarannimo? Xasan waxaa la rabaa, waad dhegaysanaysaan hadda afhayeenka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhan waxaa u jawaab wiil afhayeenka arrimaha dibadda ah. Wixii ra-iisul wasaare hadlay, ku-xigeen hadlay, madaxweyne hadlay, baarlamaan hadlay, cid waliba hadashay, afhayeenka arrimaha dibadda u jawaabay. Kama sheekayn ictiraaf, kama sheekayn Somaliland, kama sheekayn fulaan. Muhiimadda waa inaan badda cagaha gelino buu yidhi. Masar iyo Carab ducaaye, muhiimadda waa inaanu badda cagaha gelino buu yidhi. Ya niman Eritrean aan meel kala shaqeynaya waxaan ku niman Ethiopian loo ka caalayahay, idinkaa naga tira yaroo baddiinu ku dhowdahay. Maxay waxaan markaanu weydiino waxay nagu yirahdeen buu badda Soomaaliya udgoon. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naf isgeliyo oo wax nool iska dhigo, qaanuunka ama ha shaqeeyo ama yaanu shaqaynan, qaanuunka inuu adeegsado, qaanuunka inuu adeegsado. Dunidan shuruuc caalamiga ka jirta, walow hadda ay sii burburayso, hadday burburtana dunidu waxay noqon doontaa kayn ay xawayaanka kii xooga weyn uu ku noolaado, markaana wax la kala helaala leeyahay. Xasan waxaa laga rabaa inuu masaajidka iyo qunuudka intuu iska daayo uu dowlad buu madaxweyne ka yahay, qaanuunka caalamiga ah inta awooddiisa isticmaalo oo nimankan uu shaqa ka qabto. Qaanuunkaas ama ha shaqeeyo ama yuu shaqeyn. Xasan ma raba inaan ku dheeraado. Nimankaana intii hore u kibriyey waa inaan u kibrin. Waa nimanka yidhi wadahadallada qof annagu aanan soo xulina ka qaybgeli maayo. Waa nimanka uu ka aqbalay ergada wadahadalka ee Muqdisho ka imanaysa iyagu inay qoraan oo yidhahdaan fulanna waynu soo raacaa, fulanna waynu soo raacin. Dowladda Somaliland buu isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya u aqbalay inuu ugu yeedho. Halkaasay marayaan nimanku. Xasan baana gaadhsiiyey, isagaa la rabaa inuu kasoo rogo. Muhiimaddu Isaaq ma aha, Isaaq kuduul ma aha, muhiimaddu cunaqabatayn ma aha. War qarannimadii iyo dadkan iyo dalkani wixii ay ahaayeen baa meesha kasii baxaya oo u Xasan daawanaya. Xasan ku dheeraan maaye, intaasaan ku oranaya. Nimanka la yidhaahdo reer waqooyiga ee weli Muuse calanka u sida oo rajada ka qaba inuu u soo wado khayr, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay oo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayey, war sawtaan ka digay oo ka digay oo la day waayay, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. Nimankan caqligiinna iyo garashadiinna ku cayaaray, bal Soomaaliya u fiiriya, 18-ka gobol ee Soomaaliya u fiiriya, dadka ka taliya iyo dadka idinka idin taliya. Xamar baa waxaa laga helayaa Cabdi Xaashi, Isna Hargeysa ka tegey. Noocaan ciidana wax u dirsan oo Soomaaliya taladeeda inay qabtaan mar hore laga mamnuucay oo masaajidada galay baa idin horboodaya. Shalay darad waxaan arkayay nin la dhahda Cabdulaahi Darawal oo ahaa ninkii la yidhi ninka ku faana dalkan dhiiggaygaan u shubay oo dila iyo maxaan ku dhahdaye Awdal ku xansuuqay dadka markii isagii Muuse Biixi oo baarlamaanka caayaya oo leh haddaydaan raacin wixii Saleebaan soo qoray waa lagu kala guurayaa. Waa ninkay ahayd inuu masaajidka galo oo cibaadaysto oo Ilaahay u toobad keeno oo nasto oo la ilaaliyo. Fiiri Muuse Biixi waxaa idin talinaya. Fiiri maanta caaqiibada kuwaasu ay idiin soo wadaan. Wiilka hadda Itoobiyaanka ah ee hadlay wuxuu ka hadlay mustaqbalka dhallinyarada Etoobiya oo ah inay badda cagaha geliyaan, oo ku sheegay cadaalad iyo horumar iyo nabad. Bal waa kaasay intuu soo fadhiistay ina Kaahin ama ina Biixi intuu soo fadhiisto ha idinkala hadlo mustaqbalka dhallinyarada iyo waxa uu hayo. Nothing, idinma hayaan waxba. Waa halaagsanteen, caqligiina lagu cayaaray, waa laydin baabi'iyey. Maanta xilligii aad ka hadhi lahaydeen baa la joogaa. Ka Isaaq ahaan, dadka Soomaaliyeed sharaf baa ka leedihiin. Badda markii Kenya ay qaadatay, dadkii ugu badnaa ee ka howlgalay, ama saxafi ha noqoto ama abwaan ha noqoto ama filinsameeye ha noqoto, marka 100 jirada laga reebo, idinkay ahaayeen. Ciddii ku soo guulaysatay oo soo dhicisayna wuxuu ahaa ninka la Mahdi Guuleed. Markay wadaniyad noqoto oo ay noqoto qarannimo oo ay noqoto qiiro oo ay noqoto wacyigelin, cidinida kagama horreyso. In dadka maanta Soomaaliyeed ay idinla gurmadaan waa waajib sharci oo caqli ah. Iskaga hadha halaagan oo garta meesha laydinku wado. Hal qodobna waa idiin sheegayaa. Dadka Soomaalida saddex baa ka dhexeeya aan isbedelin, waana saddexda gumaysi kasta uu xal u waayey: waa diin, waa dhaqan, waa dhul. Anigu maanta xeebta zeroga ah ee Soomaaliya ku taalla degmadaan rabo inaan kaga noolaado easily bay ii tahay. Maxaan samaynayaa? Haddaan Baraawa ka helo ama aan Baki iyo Lughayo ka helo, intaas taan xiiseeyo soo bilow, waa Baraawe ilaa Kismaayo, Raaskamboni ilaa iyo Awdal iyo Lughaya. Meeshaan ka helo aan jeclaado baan degayaa. Simply gabadh baan ka guursanayaa. Nin kastoo Soomaalihina waa ila mid. Waa dhaqan iyo diin iyo dhul. Haddaad moodeen inay easy tahay in badda Soomaaliya la qaataana, easy maaha. Wallahi inaan easy ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, biyuhu naar bay noqonayaan, naar. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ee badda cas ku xidhan ee businesska uga yimaado inay kaydsadaan cuntada. Etoobiya iska qaadanaysa oo iska imanaysa oona la ictiraafaya bay ku leeyihiin. Aya caqli haada? War iskaga hadha Muuse Biixi iyo dadkan halaaga waddada naarta idinku wada oo u soo jeesta Soomaalinimada iyo mustaqbalkiina. Very good example baan siinayaa. Haddaad khayr moodeen Amxaare in lagu haysto inay idiin soo wado, qodobka intaanan ka bixin, waxaa jira kuwa la taliya Muuse Biixi oo professor sheegta. Shalay wax soo qoray: haddii aviationkeenna aan laga hoos saari karayn Muqdisho, waxaynu u baahannahay inaynu garoomadana xidhno, Jijiga u guurno. Jijigaan wax idinka odhanayaa. Marka hore waa salaamaya reer Jijiga, waxaana u mahad celinayaa ninka la dhahdo Mustafa Cagjar oo inta karaankiisa ah Soomaalida u hiiliyey. Muxuu ugu hiiliyey? Gobolkaa waa la haystaa, gobolkaasi xorriyadi kama jirto. Gobolkaasi wuxuu naafo u yahay oo dadkiisu dhabarka ay uga jaban yihiin waxa weeyaan waa gumaysi. Raggii wax iska dhicin lahaa ee qoriga 100-ka sane siteena maanta back up bay waayeen, oo dhabarkooda marka gabadhii Soomaaliyeed laga soo dhiibay Hargeysa oo laga soo dhiibay Burco oo laga soo dhiibay Boosaaso oo laga soo dhiibay Gaalkacyo oo laga soo dhiibay Garoowe oo Mallas gacanta loo geliyey bay isdhiibeen oo hubka dhigeen. Hadday maanta haysan lahaayeen dowlad Soomaaliyeed oo back up ah oo dhabar u ahna, gobolkooda way xoraysan lahaayeen. Wallaahi alcadiim, gelinka hore lama haystaan maanta. Mustafa Cagjar waa ninka ku soo celiyey oo aan ku ammaanayaa astaanta buluuga calanka oo hore looga saaray. Halkaa wiilka joogaa wuu yahay, wuu yaqaanaa maanta cidda uu yahay, wuuna og yahay waxaanu isu nahay. Astaantuna easy ma aha. Astaanta qarannimada iyo nationalitygu easy ma aha. Qofku inuu sito astaantaada oo aan laga bedelin waa wax weyn. Ilaahay ha u naxariistay nimaan saaxiibanahay oo dhintay baa Afrika nagaga yimi. Ganacsibu wax ka samaystay Wajaale, kadibna Jigjiguu tegi jiray. Waa xilligii Cabdi Iley time weeyaan.
Cabdi Iley marka wuxuu samayn jiray dadka dhaanta la cayaari jiray, meel kasta biyaha kasoo boodi jiray, horumar buu ka sheegayn jiray. Ninkii baa waxaan ku idhi, "Niya, waxaad iga warantaa gobolkan murun baa waxaana horumaraya, masax baa?" Example yar buu isiiyey. Marka example yar buu isiiyey. Waxaan uga jeedaa, reer Hargeysow, haddaad u dunuunacaysaan in laydin rarto, dhaqsaba waa laydiin raranayaa. Wuxuu yidhi ninkaasi, nin ganacsadaa baana laga xidhay buu yidhi, oo tiimkayga ka mid ah. Kadibna maxkamaddaanu tegi jirnay dhowr koor. Nin baanu isugu nimi deegaanka oo maxkamadda isaguna subax walba yimaada. Soomaalidu waa dad oral society, waa sheekaysana, bal warruna, maxaa haystaa, maxaa kaa khaldano, maxaa ku keenayo? Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, waxaan ahay magaaladan baan u dhashay, lafta geela badhe ee magaaladan degan baan ahay, waa Jigjiga. Dhaamka airportka waxa ii daaqayay 600 oo neef oo adhi ah. Ninka Tigreega ahee kastamka haystaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, adhiga iga iibi. Waxaan ku yidhi, waaba iibi, soo dhawow. Adhiga waxaan soo siibano $34. Jabuuti baan rabaa inaan ka dhoofiyo buhi, waxaan u dirayaa Sacuudiga. $34 iga siiso buu yidhi. Waxaan ku yidhi, $64 baan siinaya saaxiib, hadduu kaa gadmayo soo dhawow. Wuu iga tegey buu yidhi, intaa ma rabo buu yidhi. Maalin kadib baa waxaa lay sheegay buu adhigaygii in lasoo xireeyo, kastamka lagu soo xireeyey. Kastamkaan tegey buu yidhi. Kastamka markaan tegey buu yidhi, baa waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Waxa la adhigu ma cashuurna. Waraaqihii baan miiska saaray buu yidhi. Iska tag baa le, waraaqaha soo baadhinaa. Second day baa laygu yidhi soo noqo. Waa soo noqday, weli nooma dhiman baa le baaritaankii, naga raali ahow. Maalinta saddexaad baan kastamka imi buu yidhi. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, labaadaa u door leh, ama maxkamadda aad ama lacagta xaraashka qaado. Adhiga waan xaraashnay, because 3 casho haddaan hayno wuu dhindhimanayaa, khasabna waxaan ogaa inaan xaraashno. Maxaa ku xaraasheen? $24 baan ku xaraashnay. Maxkamadaani buu yidhi, lawyer ma haysta buu yidhi, qabiilo ma haysta buu yidhi, madax ma haysta buu yidhi, ehel ma haysta buu yidhi, saxaafad ma haysta buu yidhi. $24-kaa inaan qaataan ku khasbanaya buu yidhi, haddii kale waa la iiga darayaa. Waa wiil laandheere ah oo ogaadeena oo Jijiga u dhashay baasaadka ula dhaqmayay. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii, daayeeradaa idinka roon daaqa geedaha. Idinkuna waxaa ka sheekaynaysaan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye ibaa ka sheekaynaysaan. Ninkaasi waa ninka Jigjiga u dhashay weeyaan. Brofesoorkii la taliyihii Musabixina wuxuu leeyahay aan garoonka Jigjiga u guurno. Idinka oo gobta Soomaalida ah, idinka oo waxgaradka Soomaalida ah, idinka oo nasabka Soomaalida ah, idinka oo wadaniyiinta Soomaalida ah, idinka oo halbowlaha Soomaalida ah, idinka oo qabka Soomaalida ah, idinka oo faanka Soomaalida ah baa 100 jiro idiin taliyeen. Markaase waxay idinka dhigeen gun iyo jawaasiis Amxaarada u adeegta oo Amxaarada weynaysa oo Amxaarada faanisa, iyagoo garooma leh kuwii cadowgu gaadaystay, sharafteenna nimankii gatay oo geniga loo tuuray, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gunimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey oo weliba kala goyn wadaageedu yurur ah, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey oo weliba kala goyn wadaageedu yurur ah, iyagoo guddoonshay cid kale tala ma gaadhaan. Maantana baddii bay gadeen. Intaa waxaan kaga baxayaa, Ilaahay ha idinku dawo. Waa very good example waxaa Jigjiga ka jira. Haddaad doonaysid inaad ogaatid, ma jiro kilil Etoobiya ku yaalla oo qof Soomaaliya u shaqa taga ah. Laakiin muxuu ninkaas igu yidhi? Korontada, customiska, cashuuraha, bangiyada, biyaha waa ka mamnuuc qof Soomaaliya ka shaqeeya. Waa halbowlayaasha nolosha, waa korontada, waa biyaha, waa kastamka, cashuuraha iyo bangiyada, mamnuuc. Waa Cabdi Iley time. Anuu hadda wax iska bedelay kama horeeyo. Halka laydinka hayaa halkaas weeye. Qodobka halkaasaan ku dhigayaa ee guud ahaan Soomaalida waxaan rabaa inaan ku dhahdo ujeeddada laga leeyahay inuu Faysal Cali Waraabe yidhaahdo Etoobiyaanu keenaynaa Laascaanood iyo Buuhoodle noo qabanaysa, kadibna waanu maamulaynaa. Hadafkaniba wuxuu u socdaa gobolka la yidhahdo Gedo Etoobiya joogtaa, Baay iyo Bakool Etoobiya joogtaa, Jubbooyinka Etoobiya joogtaa, Gedo, Hiiraan Etoobiya joogtaa, Shabeellada Dhexe way ku dhow yihiin. Ujeeddada laga leeyahay maanta gobolladaas midna gobolna gobol uma gurman karo, waana waxa addoonta ka dhigay nimankii halkaa joogo labeebta ahaa ay la hadlayaan.
Qof kasta oo Soomaaliya oo gobolkaa joogaana xor ma aha. Wuxuu ii sheegay nin reer Bayo Bakool ah, magaaladayda wuxuu yidhi afarta koonay ka degan yihiin, habeen kastana dadka waxaa la baxa oo dila Shabaab. Marka loo cawdan waxay yidhahdaan, "It's up to you, idinkaa Soomaali ah." 10 years bay saldhigyada ku jiraan, mana dagaalamaan, meel looma socdaan. Waad garatay sababta loo joogo. Ujeeddada hadda la leeyahay digta iyo dabta wax kale ma aha, waa in Awdal iyo Hargeysa iyo Togdheer iyo Sool la keeno. Ingiriisku dagaalkii Laascaanodan kow ahaynba wuxuu yidhi, "Sorry, waxaanu keenaynaa ciidamo nabad ilaalina, ATMIS baan keenaynaa areadaas." Maxaa la rabaa? Ujeeddadu tahay marka Amxaarada soo gasho, qof kasta oo dhallinyaro ahi wuxuu qaadan doonaa qori, wuuna dagaalami doonaa. Kadibna waxaa la odhan doonaa argagixisada baa soo gashay. That is point. Ujeeddada laga leeyahay iyo hadafka meesha yaallaa kaas weeyaan. Qof kastoo dhallinyaro ah oo halgama oo haldoor ah oo u istaaga dalkiisa iyo inuu Amxaaro dilo oo dhulkiisa xoraysto, waxaa la odhanaya, "Haa, waa qoladii weeyaan, way soo galeen." Laakiin waxaanay ogeyn Soomaalidu inaanay geeri danka lahayn. Soomaalida waxaa la rabaa marka inay ku baraarugsanaadaan oo u diyaargaroobaan inay dalkooda isu taagaan xorriyaddiisa, qowl iyo ficil iyo qalin iyo qoriba ay diyaarsadaan. Morocco la aadayaa, Morocco laga yimi, waxaas waa nacnac, waa stupidnimo weeyaan, waa xishood daro. Waaqicani maaha waaqicii laga sheekeyn jiray waxa khiyaaliga ah. Waxaa la rabaa in laga hadlo reality-ga. War dalkii god buu ku dhacayaa, war Amxaaraa waddankii qaadanaysa, war aabayaasheen xorriyad baynoo ka dhinteen, war wiilasheenna maxaynu uga dhimanay hableheenna? War taa hala isweydiiyo. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan Oromada waddanka Soomaaliya degan 18-kiisa gobol baan rabaa inaan u diro. 99% of Soomaaliya ku hadlaa. Dalka haddaydan iskaga guurin si nabadgelyo ana uga bixin, waxaad ka bixin doontaan idinka oo fool xun oo laydin dilay oo laydin dhacay. Chance baa haysataan, 48 saac kaga urursada waxa Soomaaliya idinka yaalla. Cidina mas-uul kama noqon doonto ammaankiina. Maamul goboleed walaa maamul sare walaa federaal cidda maanad qaadi kartaa ma jirto ammaankiina haddii damacan waalida ahi uu sii socdo. Soomaalidu waxay aaminsan tahay dalka idinka in laydinku qabsanayo. Waxaa la aaminsan yahay inaa askar tihiin. Waxaa la aaminsan yahay xafiisyada Etoobiya ee gobol walba ku yaalla idinka inaydin hubaynayaan. Haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad Islaam ah tihiin, isururay oo waddanka iskaga baxa. Kuma dheeraanayo. Etoobiya qodobka igu dambeeya, damaacigeedu miyuu cusub yahay? Nothing, ma cusba, waa soo jireen intaynu jirnayba. Etoobiya wayna damaciis, laakiin yaa diidanaa? Aabbayaasheen, awowayaasheen iyo dadkii ahlu sharafka ahaa baa diidanaa. Kumanaan saneetaa Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusani ahaa sida kashkaashka ah kasina waaye ceedhinka waa layska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Aadan Carab waa xildhibaan. Maanta waxay heleen addoon u raran oo u kiraysan oo ay diin ahaan u beddelaan oo dhaqan ahaan u beddelaan oo akhlaaq ahaan u beddelaan oo khiyaali u sheegaan oo ay yidhahdaan, "Waanu u saxeexnay, waanu u saxeexnay, waanu u saxeexnay." Waxaa wax lala yaabo ah halkaa ninka soo gaadhsiiyey nimankan 100 jirada ah ee xanuunsanaya in Cumar Geele la idhaahdo, biyaha badduu iibiyaa, production kale ma laha, ma jirto wuxuu dhoofiyo, mana jiro wuxuu soo dejiyo. Nimankuu gardaadinayay intaa uu watay maanta waxay yidhahdeen, "Etoobiya bad baanu siinay." Dhulku waxa weeyaan 200 waa 370, 300, 747 kilomitr weeye haddaan khaldanayn. Kilomitarka Etoobiya Addis Ababa iyo Lughaya 747 weeyaan haddaan Googleku ikhyaanayni. Intaas waxa weeyaan inta Soomaalida kilibka ay degta mooyaane, inta kale iyagaa yeelanaya. 20 kilomitr baa la ma bridge baa loo dhigayaa oo cirkay marayaan miya? Intay cirka bridge la saaray waxay ka degayaan Addis Ababa miya? Etoobiya damaacigeedu ma cusba, laakiin raqba waa ku raggeeda. Raggii hore oo aabbayaashiin ay ugu dambeeyeen cashar la yaqaano bay u dhigeen. Kuwii ka horreeyeena waa nimankii u diiday hilibka inay karsadaan ee ceedhinka cunsiiyey. Innaga maxaa layna ka rabaa maanta marka?
Waa laynooga fadhiyaa. Ama Muuse Biixi iyo Saleebaangaal iyo Ina Kaahin iyo Cali Waran Caddaan mustaqbalkeena jaangoynaya ya oo inaga dhigi doona kuwa ay carruurtooduna habaarto, carruurtoodana la addoonsado inaga dhigi doona, ama dad baynu noqonaynaa oo waxaynu isku haynay intaynu meel iska dhigno baynu Amxaaro iyo ninka ehelka ooba iska dhicinaynaa, dhulka inta inagaga maqana xoraysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu inoo gargaaro, talada dadka muslixiinta ah ee mukhlisiinta inuu ku dhiibo, cadowgeena uu jabiyo, quluubteennana uu isu dumo. Intaasaan odhanayaa, khiyaaray, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fariimahan gudbisaan oo aad gaadhsiisaan. Anigu share iyo like midna ma codsado, kama ganacsado hadalka, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay inaan dadkayga gaadhsiiyo fariinta ku habboon, maadaama dalkeenna hadal lagu duminayo. Waxaan rabaa anigu hadal inaan ku dhiso. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.